Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Maanta waa maalin cusub iyo muuqaal cusub. Waxaynu joognaa maanta madxafkii ama museumkii markabkii caanka ahaa ee Titanic. Insha Allah waxaynu iga soo duubi doonaa muuqaal aad iyo aad iyo aad u qurux badan. Gudahaynu geli doonaa museumka, waxaynu ogaan doonaa taariikhda ama waxyaabaha qadiimiga ah ee kala duwan iyo marxaladihii badnaa ee markabku soo maray. La socod wanaagsan, saaxiibayaal.
Waxaa la bilaabay samayntiisa 31-kii March 1909-kii. 3 sano kadib oo ku beegan 2-dii Abriil 1912-kii ayaa la dhameeyey dhismihiisa, waxaana loogu wanqalay magacii dunida caan ka noqday ee Titanic. Rarkii ama culayskii uu qaadi jiray waxa uu dhammaa 46,329 tan. Dhererkiisu waxa uu ahaa 269 mitir. Jooggiisuna waxa uu ahaa 53 mitir. Waxaana dhisay William Pirrie shirkadiisii Harland and Wolff oo fadhigeedu yahay magaalada Belfast ee waqooyiga Ireland. Kharashkii ku baxay dhismihii markabku waxa uu dhammaa 1.5 milyan oo pound oo wakhtigeennana u dhigantaa 180 milyan oo pound. Waxaynu raaci doonnaa gawaadhidan yaryar ee ka shaqeeya meesha gudaheeda, waxaynan arki doonnaa marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray markabkii Titanic. Halkan waxaynu ku arkaynaa sidii loo samayn jiray birtii xadiidka ahayd ee uu ka samaysnaa markabku oo weliba gacanta lagu samaynayo. Weli waxaynu ku guda jirnaa samayntii markabka. Kuwani waa shaqaalihii markabka oo la xamadeynaya ama alxamaya markabka. Safarkiisii u horreeyey uguna dambeeyey waxa uu ka baxay magaalada Southampton ee dalka Ingiriiska, isagoo kuna socday magaalada New York ee dalka Maraykanka. Taariikhdu markay ahayd 10-kii Abriil 1912-kii. Rakaabkii saarnaa waxa uu dhammaa 2,225 ruux oo ay ku jiraan shaqaalihii markabka. Kabtankiisuna waxa uu ahaa nin la odhan jiray Edward John Smith. Qolkani waa qol loo qaabeeyey sidii ay u qalabaysnaayeen qolalkii markabka Titanic. Sidoo kale weelkan ama maacuuntan waa maacuuntii laga dhex isticmaali jiray markabka wakhtigaas 1912-kii. Tani waa jaakad ka mid ah jaakadihii badbaadada ee markabka saarnaa oo weliba lasoo helay iyada oo dhiig leh.
The ship was now sinking fast, but the crew on deck was quite calm. Our whole trouble was in getting away as quickly as possible, otherwise
4 cisho kadib oo ku beegnayd 14-kii Abriil 1912-kii, saacaddu markay ahayd 11:40 habeennimo, markabkii Titanic waxa uu ku dhacay buur baraf ah oo badweynta Atlantiga dhex qotonta. Waxaa wakhtigaas bilaabmay halligankii markabkii lagu naaneysi jiray Maqarqoome, waxaana halkaas ku qurbaxay ama ku geeriyooday 1512 qof oo u badnaa rag, waxaana ka badbaaday 713 qof. Markii ay markabka biyo buuxdhaafiyeen, kabtankii markabku waxa uu amray in la diyaariyo doonyaha badbaadada, laakiin kabtankii waxaa ka hor yimi laba caqabadood oo kala ah: kow, in dadku ay aaminsanaayeen Titanic waa maqarqoome, waxaan dhacayana ay u haysteen khiyaali. Talabaadna ay ahayd in doonyaha badbaadada keliya ta ay ahaayeen 20 doonyood, dadka markabka saaranna aanay kala badhna qaadi karin. Xaalku halkaas marka uu marayay, waxa uu amray Kabtan Edward in maatida iyo maxasta la daadgureeyo ina rag waayeelkii. Badanka dadkii badbaadayna waxay ahaayeen dumar iyo carruur. Qalabkan yari waa qalabkii lagu ogaaday markabkii Titanic halka uu ku qarqoomay, taariikhdu markay ahayd 1dii Sebtembar 1985kii. Sababtii rasmiga ahayd ee keentay in markabkii Titanic uu qarqoomo. Sababtu waa in injineerkii markabka sameeyey uu meel markabka ka mid ah ku daabacay ama ku xardhay in markabkan xitaa Ilaahay aanu qarqoomin karin. Markii furitaankiisa loo soo daawasho tegeyna, dadkii si isla weyni iyo isqaadqaad leh uga hor yidhi markabkan xitaa Ilaahay ma qallibi karo. Daawade, Ilaahayna waxa uu qadiray in markabkii la magac baxay Maqarqoome Ilaahay ku qarqiyo 2 saacadood iyo 40 daqiiqo oo keliya. Daawade, innagu dad muslin ah ayaynu nahay, awoodda Ilaahayna waynu aaminsannahay. Ilaahayna Qur-aankiisa waxa uu ku leeyahay: lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid, oo macnaheedu yahay haddaad ii mahadnaqdaan waa inii siyaadin doonaa, haddaad iga kufridaanna cadaabkaygu waa daran yahay.
Muuqaalkani soo gaadho, subscribe, like, share, kana mid noqo asxaabta ku xidhan channel.